Iyo walaalnimadii iyo nabadii iyo xalaashii way diiday, soo maa? Nin walba taasuu rabaa madaxiisa inay ka shanqarto miya?
Adeer, bahasha horta naga qari. Anuu suldaan baan ahay, bahasha waa necba, xanuunkeedana waxa weeye de waa dareemaya. Wax qabow ma aha waxani ma aha wax qabow, waa rasaas nool dadka nabad.
Deeqa nin la celin waayey waayo Isaaqii baan soo qabanaya okaad Dhulbaantiya.
Isaaq ma inoo soo qaban, saaranba soo qabo, waa kula saarnaan karaa, waa wareysana. Isaaq kii inagu soo qaado waa iska celinaynaa.
Dabacsirow sheekh, waa ku salaamay.
Adar macana, waa kaa qaada.
Aduu dee dabacsirow dhinac waa u jirjeedhaa inaad baryaha waa ku arkaya sheekhe, aduu dhexdhexaad ahow sheekhow.
Waarniyow, aniga maaragtay Isaaqna hanti igama dhicin, Dhulbahantana hanti igama dhicin, ilka yar baa aniga i dhacaysa, ma garat?
Maxaa laga wadaa? Ma fahmin, ma naqaanee.
Inkeel maxaad ka wada?
Soomaali weydii, aniga Isaaqna waxba igama dhimin ya.
Anugu waan fahansanahay, bal aduu afkaaga kaga dhawaaq.
Ilkayga anfiiriya balukaadi.
Way yaryar yihiin, waa ciidanka.
Waarba yar yar.
Ha, waa way yaryar yihiin, waa ilka yar.
Waana walba kuwa ka waaweyn, car soo galo markaas ilkaha.
Ya, waa odayga daayaan leenahay ilka yaray.
Balaaya ku sii qaaday caku ilka yar inkaara kugu dhacday, kaana layn kurid, inkaara layn kurid, ilka yar inkaara ku dhacday, ilka yar inkaara ku dhacday.
War Mareexaano odayga daaya, Mareexaano odayga daaya. Dabcan seerow berbere isaga soo noqo, guryahaagina way ku yaalaan, guryihii awowgaanu isaga yaalaan, cidna ku dili mayso. Bahalkiina iska daa, bahalkii caddaa isku dubi jirtay naga daa.
War bal gurya layna odagu wuxuu ka hadlaya ilkeed waa bahalka Jiirka la yidhahda, maxaad Mareexaan kala doonaysaa?
Ka soo noqo.
Ninkana jiirkuu la dagaalamayaa adeerkay.
War muxuu waayo ninkan?
Arkay habaabiniyo.
Mareexaan waa dad gob ah oo suldaano ah oo ogaasyo ah oo wadaniyiin ah oo wanaaga jecel, laakiin ilka yar inkaara layn kurid. Kuwo boon ah baa jira ilka yar ah, waa kuwa aniga igu dhibaya magaalada Columbus oo nafta ii keenay, kuwii ugu liitay wey, ugu liitay, ugu wasaqsanaa wey, ugu liitay oo ay dhacayo boobaya, xaaraamiyiinta tuugta. Marka walaalayaal, alla adeerow kada adeer macaan hadda marka tuug mooryaano oo geel aabahood dhici jiray oo hooyadood dhici jiray oo awowgaa awowgiis qaydka u xiri jiray oo magaalo asaga keenay oo aabbihii keenay oo alifka baray oo ba'da baray oo maaragtay xalaasha iyo xaaraanta aan kala aqoon oo tuug tug dhalay ah, markuu inta Maraykan yimaado ku dhacayo, ku boobayo, adiguna aad dhistay, yacni adeer macana wax waxa weye oo muslim iyo islaamnimo iyo qaraabo iyo ehel iyo wax kaa celinaya iyo diin aysan jirin, khatar wey adeer macaan. Marka dadkaas mooryaanta ah reer Colomboso waa taqaanaan, mujrimiinta ah, khaa'iniinta ah, tuugta ah, maafiyada ah, iska jira oo Mareexaan, oo Mareexaan waad fahmaysaan, waana taqaanaan. Waa dad Maraykanka dhaca oo gaalada dhaca oo caddaanka dhaca oo madowga dhaca oo Hindiga dhaca oo Soomaalida dhaca oo Carabta dhaca oo waxay reebayaan jira, tuug maafiya ah hadii Ilaahay guud maayo, iska jira walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Inta haddaan uga gudubno, waxaan usoo gudbaynaa Laascaanood iyo Og. Dad muslimiin ayaa halkaas ku baaba'aya. Markaan ku leeyahay ilka yar xaaraan xaaraan xaaraantay qudutaa, markaan ku leeyahay oo weliba rag nabad iyo nolol wey oo tuug tug dhashay ah. Haddii Ilaahay rag nabad iyo nolol oo tuug tug dhashay ah wey, nabad iyo nolol waa xaaraan xaaraan dhashay wey, tuug tug dhashay wey, haddii Ilaahay gudmaayo, iska jira haddii Ilaahay gudmaayo.
Ayagaaba filimkan iminka Laascaanood ka dambeeyaba, qoladaasaa ka dambaysaba.
War waa tuug tug dhashay. Adigu hardeniyo waxaad la mid noqotay nimankii direeda Farmaajo 1200 oo askari u tababaray oo u geeyey Marka ee Biyamaal ee Direed oo caayayay Farmaajo shalay, kuwaasoo kale la mid. War Farmaajo waxbuu taray dadkan masaakiinta ah oo baajuunta aad qadaadweynta tirahdaan, ma garad, ma garad. Ciidamada October baa
Dabcasarow reerka horta ha caayin, Mareexaan wax kuuma wada dhimin, qof iyo labana Mareexaan ha ka soo qaadin, ayaga sheeg.
Iyo magacyadooda, laakiin magaca Mareexaan dhig. Ilaa iyo Caabud Waaq baad dadka haysatay, ilaa Columbus baad haysataa. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Adaa waalan baan u malayne. Mar baad waalatana waan maqlayay.
Walaal.
Reerka isku qabanin.
Walaal, aniga awowey waa la yaqaanaa, aabbahayna waa la yaqaanaa, anigana waa la yaqaanaa. Dad xalaal qutaan annago, geelana maana dhici jirin.
Qabanin.
Okaad, geelana maana dhici jirin, lo'dana maana dhici jirin. Awoweyna Soomaali weyn waa taqaanaa, maamaayihiisa waxaa ka mid ah labada bugmud bay geli. Mareexaan intaad xoolihiisa dhacaan oo boobaan oo makhaayadihiisa iyo dukaamadiisa inta dhacaan oo boobaan, wuxuu dhihi jiray labada bugmud bay geli, ama buugga adduun bay geli ama buugga aakhiro. Waa maahmaacaana. Qofkiina dhacana annagu waxaan dhahnaa labada bugmud bay geli. Oo waa Ilaahay baan raacinaa. Kii waxa uusan ugu lahayn noo sheegtana waa siinaa, ma garat?
Dee maya.
Xaaraana kumaana soo ikaadaan ku dhameeya, ikaadaan ku Mareexaana, Allah u naxariisto odayga Mareexaana. Tuug Mareexaana ka hadlayaa anigu. Tuug Mareexaan oo Maraykan joogo Mudug laga keeno indhaalada xaraabiyiin oo isaga haddee dad tuug Mareexaana sheegaya, de Mareexaan oo dad gobay.
Dee Mareexaan oo dhan waa Haada saadhe adeerow, haddaan caayine.
Adeer, dad tuuga fiir, gabdhaha Mareexaan khayraa sheegay oo yidhi gabdhihii Mareexaan, gabdhihii kadgadudnaa. Yaa heli kara gabar Mareexaan? Lama heli karo.
Haddaan tuuganahay waa horaan dalka gadan lahayn. Weliba xaduudaan degan, anagoo xaduudo degan baan ilaalinaa.
Hadda adeer maxaana Dadkan xaaraan quutayaalka ah fiiri, bal nin rabashaatigaaga inuu kugu qabsado ka war, adeer gacliso.
Waa qalad adeer macaane, way kaa qaldan yihiin.
Bal nin tuug dhalay aabiina geela dhici jiray oo uu
Nin culimo ahaa tahay, nin sharaf badan baa tahay, nin karaamo lahaa tahoo la wada yaqaano. Allaha shartooda kaa qabto.
Adeer, Adeer fiiri, adeer meeshaan joogno, adeer meeshaan joogno waa United States of America.
Adeer macaane, waa kuu duceynayna. Sax.
Markaad tuug tuug dhalay oo hoogfale xordubur u eg markaad soo dhaweysatid oo tira noolow, cun, cab, ka dhereg, oo uu qooqo, kibro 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 kibro, oo uu lacagaysto, oo inta ku yimaado ku dhaho niyahu bal hantidaadii baan jeclahay, walaalow gacli, dhowr milyan qaado, iga gad walaalow gacli, aniga igu fiicanta walaalow, dhowr milyan qaado walaalow, kaa gadi maayo, orday gad walaalow macaane. Real estate caqaar, qofkii guri leh, daar leh ma gado. Waa hal kuu lismaysa, waa caano kuu lismaya weeyaan, waa neef irmaana weeye, lama gado.
Ma iska ribood garee
Ma anay u fiican tahay inaan qaato hantida tan walaalow, waa kugu fiican tahay dub. Been iyo laadarnimo iyo waxba isku inuu ku dhucu rabaa. Maya, ma hantidaadii adoo dhex joogo inta ku yimid buu dig ku yimid ku ceeji. Ogow, istooladaasaan haystaa 15 xabo, fiiri, 15 xabo, fiiri, waa Mareexaan eyay dhalay wey. 15 xabaana bay qaadaa bastooladu. 15-ka xabo waa ku fororin karaa, tikid baana loogu daraya. Mareexaan iyo hooyadiis baa u sheegay.
Dowladaada cadayso, wixii qadkaaga soo gala iska celi, laakiin Mareexaan kuma wada
Marka waxa weeyaan adeer gacaliso, inaan Soomaalida waxay tirahdaa ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Shantaadu nina iskaa reebin sharci kaama. Ey ay dhalay kuma daynayo, ey ay dhalay oo ilka yara kuma daynayo.
Annagaa ku garab taagan, nin nin reer diiniyaa tahay oo mareer diini mise Mareexaan kale horta?
Oo baastar dhalay bilay tahay. Marka, Hadda Isaaqana waa soo dhaweynaya, waa ciilka Dhulbaanta hadda hayoo kale. Dhulbaanta wuxuu leeyahay walaalow idaa buu leeyahay, walaalow iga dax badda, walaalow hay barakicinin, walaalow nabad baan rabaa, walaalow ciidamadan kala qaadano, walaalow isdayno, walaalow aan walaalowno.
Mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego, annagu haddaan Mareexaan nahay.
Hadda qoriga dhig yaa kaa yeelaya waaye? Qoriga dhig ma waxa kaa yeelaya nin aad xabad la dhacday oo isla kula dhacay? Bal caqligii aawe Soomaaligu aawe marka waaye?
Dabacaseero, waktigana siiyo inanta, inantay naga dejiiday, inantu ina lama dood.
Ma waryaa, ma degaayo, maxaa lii dejina adeer? Ima dejin kartid, dhegayso.
Ka joog.
Ha u carab laalaadin nimankan dabacayuuna, ha u carab laalaadin. Annaga haddaan Mareexaan nahay,
Gabdhaha Mareexaan, haddaad Mareexaan tahay, hadda gabdhaha Mareexaan ma caytamaan.
Haye, hade haye, sugade, okay.
Nimanka Isaaq niman sharaf leh weeye, ha caayin, laakiin fikradaada ka
Dhulbahantaan garab taagannahay, Dhulbahantaa ila dhashay, Dhulbahantaana la dulmo, dadkiisi la laay, ma fahantay?
Isaaqna waa walaalaha.
Xaqa garab istaag baa la yiri.
Horta waxbaan kuu sheegay, fiir.
Walow kaana mura, ma fahantay?
Horta Adeer day, adeer fiir, horta waxbaan kuu sheegayaa. Inaan iska qaylino oo Dhulbaanta cayno ama iska qaylino oo Isaaq cayno, Dhulbaanta waxba umaanaa tarin. Laakiin haddaan garteena
Cay ma aha, ma caynayo, laakiin Dhulbahanta waa in la garab istaaga, waana garab istaagnaanayna.
Adeer, waa kuu soo wadaa ka laakiin haddaan garteena sheeganno oo dhana Dhulbaanta saas intaasoo dulmigaasaa lagu sameeyey, waa dad muslimiina. Isaaqna ayaguna waa ehelkeen, ayagina aad u naseexaysatay, war Isaaqow, war xishooda, war Ilaahay ka yaaba, war Rabbigiin ka yaaba.
War waa dadkiinni, war waa ehelkiin, war waa dariskiin, war waxba ka faa'iid tartiib aad ula hadashid. Aniga 4 sano maana 6 sano yaan ilka yar leeyahay. War iga jooga ilka yaray, ilkaha Alla ku jajabiya, iga joog, iga joog, gurigaha ba'ya, iga joog, ilka yaray baan ku haya. No, istaag waaye, istaag waaye.
Aniga
Gaalka muslim oday male, oday dhaqameed celiya male, culimo male.
laakiin Markay cunayaan oy.